Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oonu kusoo qaadano waxyaabaha xiisaha badan ee adduunka ka dhaca iyo dhacdooyinka kale ugu yaabka badan. Xubinteena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qaybta ciyaaraha oo ah ninka caanka ah ee Khabiib Nurmagomedov, oo ah ninkii islaamka ah ee mar dhoweyd la ciyaaray ninkii kale ee diinta islaamka u gafay ee Conor McGregor, ayaa taageera Barcelona ku qasbay inuu Hala Madrid yiraahdo kadib markuu sawir weydiistayo. Waxaana jirta colaad weyn oo u dhexaysa kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Haddaba kusoo dhawaada xubinteenii maanta oo aan kusoo qaadan doono ninka caanka ah ee Nurmagomedov iyo wixii kala qabsaday taageera kooxda Barcelona iyo weliba arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooga labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid oo sanadkan aad isugu haya suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Real waa laga yaabayahayo, suuqa bay aad u galayaan kadib sanadkii hore markay maradu ka dhacday, halka Barcelona iyana weli madaxweynahooda uu leeyahay isbuucyada soo aadan balnoo suga. Still waxaa la maraya uu leeyahay madaxweynaha Barcelona oo taageerayaasha Barcelona niyadda u dejinaya baryaha masiirsan ee ka masiirsan kuwa Real Madrid ee wax gadgadanaya. Wuxuu xalay yiraahday ama uu yiri: "Waana suga, waxunba maraynaa unba June, July iyo Agostana waa noo dhiman tahay." Marka labada kooxood waa laba kooxood oo soo colaatamo, sanadkanna waxay isku hayeen suuqa, iyadoo suuqa isku hayeen labadii kooxoodna ay aninkan dhinac kale kasoo gashayo. Marka Madrid ma doonayso sanadka kan mar kale inay sidii sanadkii hore noqoto. Madrid sanadkii hore marada ka dhacdayo, waxa weeyaan iyagoo xilli ciyaareedka ku dhamaystay koob la-aan ayaa haddana waxaa jirtay in 19 dhibcood iyagoo ka dambeeyay ku dhamaysteen horyaalka La Liga kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda waa 19 dhibcood. Xagaagii hore Madridisku marada ka dhacday waxa weeyaan 19 dhibcood inaad ka dambayso kooxda aad la tartamayso waxay ahayd waxa Madrid ka dhigay inay suuqa ku waalato, kan daf, kan qaado, kan qaado. Madrid maalin walba subax walboo dhasha ciyaartoy bay qaadataa. Waa waxa ay sanadkan u doonayaan inay soo adkeeyaan. Zidane wuxuu rabaa sanadkan in Barcelona uu ka qaado ciyaaraha La Liga, walow Real Madrid ay tahay koox Champions League looga bartay iyo qaadideeda ayna tahay kooxda ugu badan ee tartankan aruursata, haddana Zidane horyaalow baa haya, horyaalow La Liga buu doonayaa. Oo sanadkii hore xataa waa cadhooday Zidane, wejigiisa laga arkayay in Barcelona 2 sano isku xigta horyaalka La Liga ay ku guuleysato. Zidane aad iyo aad buu ugu cadhooday. Waxaanu Zidane xataa u jawaabay markii Barca ku guuleysatay horyaalkeedii 26aad markay ku guuleysatay. Zidane waxaa laga arkay wejigiisa inuu aad ugu xun yahay in Barcelona ay daladalato horyaalka La Liga, weliba walow Barcelona iyo Real Madrid ay ku badan tahay horyaalka La Liga oo ay qaaday. Real Madrid waxay qaaday tartankan 33 jeer bay qaaday La Liga, halka Barcelona sanadkii lasoo dhaafay ay qaaday horyaalka La Liga markeedii 26aad. Haddana waxa weeyaan waxa dhibta keenay waxay ahayd Barcelona in sanadkii labaad ay horyaalka ku guuleystay. Weli waxaa la ogyahay 11kii sana lasoo dhaafay, 10kii sana lasoo dhaafay Barcelona inay ahayd kuwa horyaalku daldalanayay oo Real Madrid iyo Atletico Madridba horyaalku ay aada ugu jiifeen. Markaasuu xataa Zidane wuxuu yidhi: "Markay haystaan 26 koob oo annagu meeqaan haysanaa?" Markay ku faanayaan 26 koob horyaal baanu qaadnay, markay horyaalka liiga waxa nooga dhigayan, waan ognahay horyaalku waa wax muhiim ah, laakiin annagu meeqaanu haysanaa buu yidhi. Yacni ayagu 33 horyaal bay haystaan, Barcelona waxay haysataa 26 horyaal. Haddaba aan usoo laabto arrinka suuqa iyo labada kooxood, dagaalka weyn ee sanadka dambe u dhexayn doona labada kooxood. Waa laba kooxood oo muddo soo culaadi jiray. Haddaba waxaan ku hormaraynaa dhankan iyo arrinka madadaalada ah ee qosolku lahaa isbuucan uu sameeyey ninka la yidhaahdo Khabiib. Dad badan oo muslimiina iyo Soomaalidu aad bay u taageeraan, kolba reer Barcelona iyayna maanta ka caroon weeyaan ninka la yidhahdo Khabiib Nurmagomedov. Khabiib Nurmagomedov waa ninka dadka Soomaalida ay aad u jeclaayeen oo yacni aad ula socdeen feerkuu la ciyaaray ninkii Conor McGregor ah, ninka uu kaga adkaaday feerkii qarniga. Markii ninka kaa u gafay diinta islaamka ayuu ninkan Ruushiyaanka ah ee muslimkana ah, diintu hay muslimka haystee muslimkana ah, wuxuu la ciyaaray ninka Conor McGregor. Conorka buu la ciyaarayo, markaa ayuu feer sida u garaacayay, markii dambena laga celceliyo, Khabiib baana ku adkaaday cayaarta weyn, isagoo sheegay in uu ninkaas ula dagaalay inuu diintiisa u gafay. Habeenkaa oo loo kala saftay qolyuhu muslin iyo gaal baa loo kala saftay baa la yidhi adduunka kaayo, adduunku beriga waxaa loo kala saftay muslin iyo gaal baa loo kala saftay oo ninkan muslim buu ahaa Khabiibka kanu. Aad bayna dad badan oo Soomaalida oo weliba channelkan markaan soo gelinayay aad ula dhacsanaayeen Khabiib Nurmagomedov, weliba still way taageersan yihiin, laakiin kolba oo taageerayaasha Barcelona kolba way ka caroon karayaan ninkan Khabiib ah. Haddaba Khabiib Waxa uu yahay nin taageera kubadda cagta. Khabiib ma ahan keliya inuu yahay nin feerka uun cayaara ma ahan iyo lagdinta inuu ciyaara ma ahan. Khabiib waa ninka aanan laga badin 27 ciyaarood aan dhulkiis la dhigin weeyaan, 27 kulan. Ninka Nurmagomedov waa ninka 27 kulan aanu laga badin cayaaraha feerka uu cayaaro. Haddana ninka kale wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay nin kubadda cagtu wax badan kala socda. Wuxuu hadda xasuustaa in uu daawaday isagoo aad u daayar finalkii Milan iyo Liverpool ay ciyaareen Champions League sanadii 2005 Istanbul. Xitaa wuxuu yidhi markaas waxaan taageer weyn u ahaa Liverpool, ilaa haddana Liverpool ayaan taageer weyn u ahaa buu leeyahay. Xitaa markii Liverpool saddexda gool lagu lahaa, still waxaan aaminsanaa yiri Liverpool in kambiyaha dambe ay soo noqonayso. Wuxuu yidhi anigu nin ciyaar ciyaar magal uu leeyahay, waxaan aad ula socdaa kubadda cagto, taariikhdaas weys xitaa waan ogahay. Wuxuu xitaa sheegay Premier League inuu yahay horyaalka ugu khatarta badan, ugu xiisaha badan caalamka. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu yahay sidoo kale taageero weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Marka Khabiib wuxuu leeyahay anigu nin Kenya maaha buu leeyahay, lagdinta iyo waxaanba xooga saaranba ciyaaruhu la socon, ciyaaruna waan la socdaa uu leeyahay, oo finalka baan xasuustaa, Liverpool taageeraha uu ahaa sidoo kale, laakiin kooxda aan aadka u jeclaa wuu taageero weyn u ahay waa Real Madrid ayuu ku leeyahay Khabiib. Ninkan oo hadda ah nin 30 sano jir ah ayaa maalin dhoweyd waxay isqabteen taageero kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanuu taageerahaas Barcelona ku xujeeyey haddii uu sawir la galayo inuu yidhaahdo Hala Madrid. Ninka feerka ciyaara ayaa wiilka yar ee Barcelona wuxuu ku qasbay inuu yidhaahdo halheeska caanka ah ee Hala Madrid, Hala Madrid ay dadku Madridiistuhu ku heesaan uu kaga bedesho sawir. Ninka Khabiib ah ayaa dhalinyaro yaryar oo meel wada joogtay sawiro siinayay, ilaa mar dambe uu yimaaday mid kaloo Barcelona oo la joogay dhalinyarada yaryar. Wiilku inkastuu iyo xoogaa yuru qalbi jibiyey, haddana Khabiib waxaa la dareemayay inuu kala jeeday kaftan iyo qosol iyo maad inuu kala jeeday, walow Khabiib uu yahay Madridiste warkiisu cad yahay oo aanu Barcelona taageersanayn, Madrid uu yahay, dhiig Madridna uu ku jiro. Haddana Khabiib maadaama uu ilmaha yaryar uu sawiro siinayay, markuu arkay midka Barshe taageera uu diiday inuu sawir siiyo, wuxuuna ku yidhi: "Maya, maya, maya, adu kanuma Barsha haa, maya, maya, anu nin Barcelona sawir ma siinayu leh, saaxiib ma ku siin karu leeyahay, sawir kuma siin karayo, anugu kaliya waxaan siinayaa Real Madridistayaashu baan sawir siinaya," uu leeyahay. "Haddii aad sawir rabto waxaad keliya samaynaysaa haddii aad tiraahdo Hala Madrid waan ku siinayaa, laakiin si kale sawir kuma siinayo," ku xujeeyay wiilka yar ee Barcelona taageersa. Haddaba mararka qaar dadka sumcadda waaweyn lee caalamka laga yaqaano, dadku caanka wax walbay u sameyn sidii sawir ugu heli lahaayeen. Wiilkan Barcelona taageera si uu sawirkaas u helo hadda muxuu sameeyey? Maadaama lagu xujeeyey in qof Madrid la siinaya sawirkan oo qof Madrid unba sawirka la galayo, hadda wiilka kan wuxuu ku xujeeyey: "Kuma siinaya sawir," buu ku yidhi, "ilaa aad ka tiraahdo Hala Madrid oo aad ku dhawaaqdo hal heeska Real Madrid. Qof Barcelona taageersan ma jeclin inuu magaca Hala Madrid ku dhawaaqo." Wiilka yar ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu sawirka ka qaato ninkan uu Hala Madrid iska yidhaahdo. Dad badan saxaafadda Spain aad bay arrinka ugu yaabeen markuu Khabiib ku xujeeyay wiilka Barshe taageera in uu Hala Madrid qaado si uu sawir u siiyo. Ugu dambeyn wiilku wuxuu is yidhi yaanu fursaddan ku dhaafinoo war sawir ood Khabiib la gashaa yaynan kuu dhaafin Hala Madrid. Marka waa kayo Khabiib oo u diidaya wiilka inuu sawir siiyo haddii kale wiilku ku dhawaaqo Hala Madrid.
Come here.
Ar Khabiiba.
He's Barcelona guy.
Kan waa Barcelona buu leeyahay.
No, not with you.
Maya, maya, ma loo cimaamadayo.
Ask him. Hey, he's Barcelona guy. No.
Asaga waa Barcelona. Maya, ma jirto, ma loo cimaamadayo, ma u cimaamadi karo aniga.
Madrid.
Madrid unbaa loo cimaamadaya.
That doesn't matter, Ronaldo.
Maya, Ronaldo, Ronaldo maahan buu leeyahay.
Tell him to Marco. Where's he at?
No. I don't wanna take picture.
Ask him where's Ronaldo now.
If you say Hala Madrid,
Hadduu yidhaahdo Hala Madrid, waan siinayaa.
Stick to your guns, Marco.
Let's go.
Hala Madrid. Oh. Markii dambena waa siiyey sawirka kaayo oo Khabiib Nurmagomedov oo ninka Rushiyaanka muslimka ah ayaa marka dambe ku qasbay wiilka Barsho taageer hadduu sawir siinayo waa inuu yidhahdo Hala Madrid. Wiilka yar wuxuu yidhi intuu sawir ku dhaafi lahaa Hala Madrid waan iska Hala Madridaynayayo, Hala Madrid ba ku dhawaaqay si uu sawir u gala ninka kaaye Khabiib oo taageer waa kooxda Real Madrid. Oo marka dagaalka u dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid waqti dheer waa soo socdayo, welina waa sii socon doonaayo. Xagaga dambe ayaa loo arkaa inuu yahay xilli ciyaareed aad u culus oo ay labada kooxoodba ku tartami doonaan horyaalka La Liga. Real waa soo hasadaysay, waa soo Yovigaysay, waa soo Rodrigaysay, waa soo Militayoysay, waa soo Mendiyeysay, mid Jabanees ku darsato Messi la yidhaahdo, waxaanay sugayaan Pogba. Haddaba Barcelona ayana waxaa la leeyahay waxay isku dayi doontaa in sida Madrid oo kale inay lacago fadhiso suuqa intaanu dhammaan. Weliba madaxweynuhu Barshe wuxuu sheegay in weli aanu suuqa dhoweyn oo weli uu sii dheer yahay oo ay ka dhiman tahay bisha Juun aan hadda ku jirno, July iyo Agosto.
Waxaanay Barcelona qorsheynaysaa baa layidhi intaanu suuqa xirmin inay gacanta kusoo dhigto saxiyo waaweyn oo ay ku jiraan Antoine Griezmann iyo De Ligt, weliba xitaa sidoo kalena la sugayo Neymar oo soo laabashadiisa kooxda Barcelona ay aad u weyn tahay. Waxaana xitaa warar ku leeyihiin PSG diyaar bay u tahay in Neymar ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa warar waxay leeyihiin Barcelona dib ayay mataqaanaa ugu soo noqon, dib u heli karayaan Neymar, waxaanay ku heli karayaan heshiiska inuu dhaco in Barcelona 90 malyan ama Dembele isugu daraan PSG, ama 90 ama Rakitic isugu jiraan PSG, ama 90 milyan iyo Umtiti isugu daraan. Saddexdaas nin midkood, Rakitic iyo Dembele, Umtiti midkood oo 90 lagu daray bay Barca kusoo helayaan baa lagu leeyahay Neymar, iyadoo soo laabashada Neymar ay sugayaan. Griezmann iyo De Ligtna waa laba nin oo kale ay doonayaan inay soo qaataan. Marka Barcelona aad bay isu adkeynaysaa iyo iyagana maadaama baryaha Madrid ay aruursanayso dadka oo dhan. Real sanadkii hore maradu ka dhacdayo 19 dhibcood iyadoo laga sareeyo horyaalku dhammaaday, welibana ay koob la-aan ku dhamaysteen. Haddaba Barcelona suuqeedu wuxuu kala kici doonaa ugu yaraan July 1deeda, markaas oo sixiyo badan ay imaan doonaan. Waxaana la leeyahay Barcelona waxay ku jawaabi doontaa inay la soo wareegto Antoine Griezmann, De Ligt. Sidoo kale waxaa dheeri noqon kara arrinka Neymar oo soo laabashadiisu ay macquul weyn tahay, laakiin waxaan la ogeyn in Barca isku heli karto Griezmann iyo Neymar. Kolba hadday isku heli lahaayeen, wallahi Barcelona cimaamad kutuur bay noqon lahayd in weerarkoodu noqdo Griezmann, Messi oo lagu daray Neymar oo u fadhiya Suarez. Markaa koox wax kale ayaa meesha kasoo bixi lahayd, laakiin waa laba heshiiska haddii inaan la samayn karin baa loo badinayayo inay Griezmann helaan oo ay sidoo kale helaan ninka la yidhaahdo Neymar oo mushaaraadkooda qaali iyo lacagihii lagu soo iibsan lahaa. Laakiin Barcelona taageerayaashoodu aad bay ugu farxi lahaayeen oo ay u jawaabi lahaayeen Madridistuhu baryahan wax daldalanaya. Khabiib ciyaarinkiisii maanta ee taageeraha Barca ku qasbay inuu sawir la galo, hadduu sawir la galay uu ku dhawaaqo hala Madrid iyo sheekadii Madrid iyo suuqa iyo Barcelona iyo dagaalkooda xagaga dambe La Ligu. Intaa baan ku dhaafaynaa qaybtii maanta ee barnaamijkeenu Qadar Show. Waa naga intaa.